Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn iscasilaya, uma turaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Laakiinse waxaa la sheegay in tani ay ku imaanayso cunaqabateyn adag oo xubnaha Maraykanka ay saareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxaa dhinaca kale la sheegayaa in xubnaha beesha caalamka ee Xalano jooga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku raaceen in laga jaro kabkii miisaaniyadda iyo sidoo kale dhaqaalihii iyo kaalmadii shisheeyaha ee Soomaaliya ay ku tiirsanayd tan iyo markii dowladnimada ay inaga burburtay sanadkii 1991-kii. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed ayuu la hadlayaa saacadaha fooda inagu soo haya. Ninkii lahaa muddo kororsi hal sano ayaan samaysanayaa, ninkii lahaa xaniyaha ayaan qabanayaa siyaasiyiinta mucaaradka, ninkii lahaa kursiga waan iska sii joogayaa oo cid iga kacsan karta ma jirto oo hub iyo waxaan haystaa ciidamo xooggan oo tayo leh. Hadda waxaa la leeyahay dhaqaale dartiis, weliba dhaqaale la'aan ayuu isku casilayaa oo uu isaga tegayaa xafiiska ugu sareeya ee dalka. Aaway lacagtii uu dhacay ama xaraashay intii uu joogay talada dalka? Waa lacagtii malaayiinta dollar ahayd ee dhulalka danta guud laga bixiyo ee ganacsatada Soomaaliyeed loogu saxiixay. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu marayaa heer uusan isfurdaamin karin, waxa uuna marayaa heer uusan waxba ka qaban karin dhaqaalihii laga jartay Soomaaliya oo xubnaha beesha caalamka ay yidhaahdeen Soomaalidu waa inay heshiisaa, kadib ayaan soo fasaxaynaa ama bartiina ayaa joogaysaan. Waxaa dhinaca kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP oo ku dhawaaqay in Aadan Madoobe ay u garteen inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan waa murashax oo JSP ah oo halkaa, laakiin waxay yidhahdeen waxaaba u garanay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu noqdo, waaba isagii oo guulaystay oo kale oo lasii ogyahay inuu haddaba kusoo baxay doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed. Nin doora doorta maxaa u dhahdeen, dadkana maxaa u dimbaajiseen ayaa taagan. Barnaamijkan iyana, saaxib ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaa eegeynaa amaro culus oo lagu soo rogay booliiska Muqdisho. Maxaa soo kordhay oo kaa dambeeyey? Waan kaa dabageenayaa. Mar kale soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya 14 cisho ay kaga hartay muddaxileedkiisa sharciga ah, waa 4-tii sano ee loo doortay 15-kii May sanadkii 2022-kii, ayaa hadda la tilmaamayaa in uu aad u ildaran yahay, islamarkaasina aad uu u rafaadsan yahay, weliba aad uula daalaadhacaya dhaqaalo la'aan baahsan oo dowladdiisa ku habsatay, maadaama cunaqabateyn adag dowladda Maraykanka ee ay saartay Soomaaliya oo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale kabkii miisaaniyadda ee Muqdisho ay ka heli jirtay Washington. Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, ayaa waxaa la tilmaamay inuu saxiixay sharci ay soo gudbiyeen Kongareeska Maraykanka, kaasi oo dhigaya in Soomaaliya laga jaro miisaaniyadda, sidoo kalena dhaqaalaha laga xanibo, sababo la xiriira in siyaasiyiintii mucaaradka iyo sidoo kale kuwii dowladda heshiin laayihiin oo hubanti la'aan dalka cagta uu saarayo, sida arrimaha ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda. Waxay yidhahdeen dhinaca kale xatooyo xoolo dadweyne baan ku haysanaa madaxda ugu sareysa ee dalka iyo wax isdabamarin iyo waxaan ku haysanaa, bay yidhahdeen, laaluush. Waxa ay dhinaca kale ku haystaan xawaaladaha Maraykanka oo markaasi lasoo mariyo lacag loo soo diro Soomaaliya, lacagtaasi oo mararka qaar sifo sharci darro ah dalkaasi Maraykanka looga soo diro, oo dabcan dhinaca kalena waxaa la sheegaya lacagtaas in mararka qaar loo diro kooxaha argagixiso ee Soomaaliya ka dagaalama sida Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump wacad uu ku maray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shalayn doono wixii uu sameeyey intii uu xafiiska joogay, kasoo bilaab 15-kii May sanadkii 2022 ku keen ilaa iyo xilligan xasaasiga ah oo muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay 14 beri oo keliya. Xogaha xasaasiga ah ee hadda aan helayno waxa ay tilmaamayaan in Maraykanka wacad markaasi ay ku mareen in aysan fasixi doonin dhaqaalahan ilaa Soomaalidu ay ka heshiiso, islamarkaasina doorasho laga galo oo madaxweyne bedelo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga helo, ama isaga ha kusoo laabto si markaasi dastuuri ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh hadda waxaaba la sheegayaa ninkii lahaa muddo kororsi hal sana ayaan samaystay inuuba leeyahay waan iscasilayaa oo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka iyo dalka iyo diinta baan u turayaa, oo dhinaca kale waxaan ka hortegayaa qalalaasi iyo foodo amni oo mucaaradku ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Iscasilaadiisa waxaa la sheegayaa inaysan ku imaanin Baryo iyo sidoo kale tugmo, laakiin ay ku timid pressure ama cadaadis dhanka Xalane laga saaray madaxweynaha, iyo sidoo kale Maraykanka oo dhaqaalihiisii la haray, iyo sidoo kale kabkii miisaaniyadda Maraykanka. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in uu aada uga carooday dhaqaalihii loogu talagalay ciidamada ay gacanta ku hayaan ee Danab oo la musuq maasuqay. Danabna waa la socotaan oo xitaa raashinkii loogu talagalay ayaa la iibsaday oo suuqyada la geeyey, weliba black marketka ama suuqyada madow ayaa lagu kala tuurtay raashinkii ciidanka Danab ay lahaayeen. Marka wax badan oo isbiirsaday ayaa Maraykanka caradan ka keenay ayaa la leeyahay. Dhinaca kalena waa la socotaan oo WFP baqaar ay ku lahayd dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ay jabsatay, waxaana la sheegay halkaa iyo wixii ku jiray in la bililiqaystay oo ay ka faa'iiday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baqaarkaasi dowladda waxaa lagu qasbay inay dib u dhisto, waana ay dhistay dabcan, oo hadda baqaarkii sidiisii ayaa lagu soo celiyey. Laakiin maxay kuugu taallaa? Wixii ku jiray oo dhan hadda waa faaruq taagayaa oo wax ka jira ma lah. Marka Maraykanka waxaa la leeyahay dhacdooyin badan oo isbiirsaday oo dalka ka dhacay tan iyo markii Xasan uu la wareegay xukunka ama talada dalka ayaa ka caraysiiyey oo kuleelka markaasi ka keenay, waana ay ku saxan yihiin bay leeyihiin khubarada darsa arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda. Bal wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaa u aragtaa Xasan Sheekh in dhaqaale la'aan dowladda ku habsaday darte uu isku casilayo, islamarkaasina dhowaan shacabka Soomaaliyeed uu la hadli doono? Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga inagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay musharaxooda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. JSP ayaa waxay shaaciyeen in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo haatan uu guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ay u gorteen inuu noqdo madaxweynaha xiga ee Koonfur Galbeed. Xisbiga ayaa hore Aadan Madoobe uga reebay musharaxiin gudaha xisbiga kula tartami lahaa, kuwaasi oo ah siyaasiyiin miisaan leh, iyadoo hogaanka xisbiga oo ah madaxweynaha Soomaaliya uu ku qanciyey ballanqaadyo kala duwan oo ay ka mid yihiin xilal kuwii ninkan la tartamayey. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo ka hadlay munaasabadda shaacinta musharaxnimada Sheekh Aadan Madoobe ayaa dadka reer Koonfur Galbeed ugu baaqay inay doortaan Aadan Madoobe. Ilaahay mahadii weeye in ummadda Soomaaliyeed iyo idinkoo isku duubanba loo garto madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ha la doorto ninka ku habboon oo ah madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayuu yidhi wasiir Cali Xoosh. Villa Soomaaliya oo galaangal xoogan ku leh doorashada Koonfur Galbeed ayaa muddaba ka shaqaynaysay sidii maamulkaasi loo geen lahaa shakhsi daacad u ah, waxaana Aadan Madoobe loo arkaa guulayste lasii saadaalinayo, maadaama uu haysto taageerada hoggaanka federaalka iyo garab ka mid a siyaasiyiinta deegaanka. Aadan Madoobe ayaa sida muuqata wadada loo salaxay, iyadoo Villa Soomaaliyana ay ka reebtay Xuseen Sheekh Maxamuud oo ahaa saaxiib aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan horey u baahinay, madaxweynaha ayaa agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya Xuseen Sheekh ku qanciyey inuu tartanka uga haro Aadan Madoobe. Arrintan ayaa tartanka ka dhigaysa mid aan u muuqan mid furan, gaar ahaan maadaama Baydhabo ay hadda ku jirto marxalad kala guura oo dowladda federaalka ay saameyn xooggan ay ku leedahay. Bal wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Ugu dambeyn, maxay yihiin amarada culus ee lagu soo rogay booliiska magaalada Muqdisho? Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye guuta Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano ayaa guddoomiyey shirkii toddobaadlaha ah ee hogaanka qeybaha fadhiyada iyo sidoo kale talisyada dekadda iyo garoonka diyaaradaha, kaasi oo si gaara diiradda loogu saaray xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkan oo ka qabsoomay xarunta taliska booliiska ayaa lagu falaqeeyey warbixino kala duwan oo la xiriira howlaha amniga ee toddobaadkii lasoo dhaafay iyo sidoo kale xaaladda guud ee sugidda nabadgelyada caasimadda iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Kulankan waxaa sidoo kale ka qayb galay saraakiisha saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, kuwaasi oo soo bandhigay xog ku saabsan xaaladda amni ee degmooyinka iyo sidoo kale dadaalada socda ee lagu xoojinayo amniga bulshada. Intii uu socday shirkan waxaa si gaara xoogga loo saaray muhiimadda ay leedahay adkeynta amniga baraha koontaroolada ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ah meelaha ugu muhiimsan ee laga ilaaliyo gelitaanka iyo kabixitaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Diyaano ayaa saraakiisha waxa uu faray inay si buuxda u dhaqangeliyaan habraacyada amniga ee horey loo dejiyey, islamarkaana ay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ku wajahan xaaladaha isbabedelaya. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada nala wadaag muuqaalka laagaray, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Guddoomiyihii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ahay.
Baagamoondana mahayn qarankana meel toosi kor waa lagu shaqay kula roogi Ilaahay mani ceebay. Sababtaas waliba aragtay rajigaas ay geliyey anna oo runtii lexijeele badan iyo maaragtay maxab badan anan haay shacab weynaha Koonfur Galbeed iyo deegaanadiyo ana islaha ama walwiin ku bedelo korto haddii aad lakaalata shacab weynaha lakaalata, yacni dowlad laka ganacsanyi ummata in adeegaas ama suubii korto ana islaha ya arrintaas maaragtay gali. Waana waliba ah dhan xog ogaale waa aha baahida deegaanka ku jarto korode dhallinyarada eedan tara badan oo maaragtay deegaankan ka nool. Inkastoo Soomaaliya namba leeraw 75% dhalinyaro leeraw, Koonfur Galbeed oranta wali aaminsana stateka ka dhalinyar badan yihiin dadkaa tana zamankan dib safayr walan bardeen aan oga shaqlaan iyo baagamuundo badan ini jarta. Anu waxyaalahaas fiiriyow aanu deegaanka oo deegaanka kheyraadkay badanyi eh oo ambaahan deganaasho oo ummato aragtay horumarsha ka suubsat ambaahan waxyaalo badan aan u aragay yamay ba is eray arrintan wadan kubacda odayn eetaa dadkan ama dhaxal mustaqbale ama dhaafta in suubida saa amna rajagaa ana laha kaas way walaalayaal. Waan waliba iska dayi doone soco hoolalen balaa ummada Ilaahay guuley waliba aydanka dadaal faday Soomaalida hiigsi araase afka mayka may leeray wali adijeeda diigsidaa leere, laakiin af Soomaali kalma dilaksadari hiigsiya leere. Waxyaalahan hiigsida may kubadaha shacabka Koonfur Galbeed inay helaan midnamo iyo dib u heshiisiin dhab ah oo dadka ka walaalwaan iska jeeladaayaan waxyaalihii dhacdooyinkii lahamari iyo kilmaamayanana walaaltanimo midnimadii ka adkaadaas inaan hela. Wali ogaadasanaa dad haddii helisan hayn yacni guulma deeri kor hata se horta ilan hadalaay xisbiga JSP haddii dhexdiis mukhaalaf ka jarta intay dhiskoyan dhammaantiyo 1000 qof lay fiirinayn arfad wala si jiidi lahay guulas mayliga deeray xisbiga dhexdiisa helisa. Saas daraadee hal qof lahan iskale yalla ka deeri. Marka saas daraadee waliba waaha ini ana midnamo iyo dib u heshiisiin dhab ah ana deegaankan ku suubii doon. Waan ogtin ha tijaabideen hata koor wal deegaanka ku dhiyeen runtii guuli lagu deeri arrintaas oo aan hoggaan hay oo madidama dowladda Soomaaliyeed madaxdiye walgorodka dhan taageereen. Waan waqti badan laha kaboodi hadda may bafaday koo reedaylan iska maaragtay dhabaatan ku dhiyaane dhab ee deegaankan ka degaw shacabkan kale walaalowow dib heshiisiga in midnama laka deeraw inaana suubi iyo go'aan iyo kumada waan aan hiigsidaw. May kale faday amni iyo horeyn deegaanada weli argageda haysata. Walaalayaal, may ogaadasanaa haddii amni liin helna bani aadamka ma ganacsado kor, walma barada kor, beer ma taabada kor, horumar ma le, niidaga ma le. Amni ini la hel waayo, amni iyo maaragtay ini horumar maaragtay la hel. Amniga gadaalshay ya macnaha may la helo kore amni ya horumar iyo deegaanada helo koraan. Geeg ogdiin degmooyinka degmo yara anis gudubaas dhalki dadka dhan shal hiri. Wali aaminsana haddii la xaqar baha shacab iyo ciidan oon aragtay iska duubagnan midoognan wali aaminsana ini amnigaas ugu kornaan dalkan deegaankan la xureeyi koro, dadkan xuriyad iyo kalsooni ka degnaado koran dalso. Waxyaalahaan aragtay ii dhali ini aan ani sharaxa ya kumadeed. May kale jare walaalayaal, cadaalad iyo dowlad wanaag ini aan suubi dadkan cadaalad oo liinsamanyi oo maaragtay shacabkan yacni xuquuqdu isla insamanyi, qof liinto koran, reer liinto koran, qof kasta wal Ilaahay alaf helow, qofkii waayo soo qanaasiyin weliba aragaw liin dulmiina ka roogaw. Taasna mayba waa waxyaala aan idheliya kumadata inaan deegaankan suubii koro dowlad goboleed Koonfur Galbeed haddii Ilaahay er. Waliba waa cadaaladda markan iyo dowlad wanaag isla jaran meel cadaalada jarna dowlad wanaag kooyas. Marka cadaalad la hela, maamul wanaagsanna la hela, dowlad wanaagna la hela. Waxyaalaha aragtay idheli ya kumadata walaalayaal. Wali kaleba jare ini la hela horumar dhab eh oo deegaanada adeeg rasme iniyo helaan. Federaal sababta liin aadadi yani la deertay waagii hore dowladda federaalka intiida federaal liin aadan caasimadda lay macnaha dowladda xaalsha in badanaada jari. Hata federaalka may suubiyay ini magaalo madaxdayaalka lahadeera wali fadaane yacni adeeg oo deeraw ilaa heer tuul deeraw ini suubin madiina shabaabkana isku xurayn unayna muwaafaqanagana kadib iyo arrintaasna deeri koro. Waxyaalaha ii dheliya kumidata walaalayaal ini aan hanis sharaxa xilkan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wali kale eedaan an kahemiyey Ilaahay haddii ii guuloy oo isin galan ii siidan Dad fayl oo galan insiya ini roogan ogaa xasilooni siyaasadeed in la helo. Ini aragtay yani maamul laku alaan alsadaw leenka kalsoonay ama laka dhabaataylay lankiis dembe gala, yani shara islaam iyo shara adduunka walbaha shara kastoo la aaminsan yaba, lankii dembe gala gaarshay wal xisaabtamay haddii cadaaladin hel nafta eeba maaragtay dowlad ma, laakiin ini la hela siyaasad xasilooni siyaasadeed oo dhab eh oo maaragtay dowladda ka faraxsan yihi, ini shacabkan edeegaas qofna humaayaan tacaddi ujeedadii aan hayn ini inta ku dhiida, yacni saliin hal xasilooni siyaasadeed. Markii dambena laka deera doorasho las aaminaw muddo muddo la deero, yacni qofna ada meelo ama la inseen hoob ama la ilakii xumaaye ama la ilaka kashkashan lahayne, lan kastoo deegaankan dhaladayna wal allaal walaa isa xaq e lahay horan haadaw, oo siyaasad fadaw, oo ganacsi fadaw, oo walbarasho fadaw, yacni dadliin shal faquuqan oo maaragtay xuquuqdii oo samanta xasilooni siyaasadeed dhab ani la helo. Taas oo weliba haddii Ilaahay erag ani dayisho dhagata Koonfur Galbeed, sida Koonfur Galbeed an dhagaba ani dadka kale la er taasa majay waxyaalaha idheli ya arday ya kumadeeta taas dhangna may laka deeray madi ona midownan is aamignan maamulkana laku arag wanaag. Marka walaalayaal, makroka dhow eed masiinka dheeraya waqtiga weli maaragtay yani barnaamijkaana sheegaw macnishay ma eh campaign oo aan walka raadiyaw ma eh wal oo gohon waa Ilaahay haddii aqbalo, Ilaahay era maasha Allahu eh, Ilaahay haddii Ilaahay nin ogolaado wal nii oo eh oo ini deegaankan ku fulan oo ini lakadayda oo aragtay ummatan Ilaahay deegaanka barwaaqada diji oo nooc kasta oo dhulku fadaa Ilaahay deegaankan kamanaysadi, badiya naga haddii naga, beera haddii naga, hoola haddii naga, daag haddii naga, khayraadka kale oo aan xisaabo karin dhulka deegaankan hijara waliba aslahaa muddo kooban haddii aad hoggaan nagato dadka maaragtay aad dadkan isfahmaano walaal waan dhan waan natiijeysadan qof kastana aqoonta isuleyaana liin fasaxo walay aad haka kordhi kora kordhi lero qofna maaragtay liin horsumo, yacni dadka kalsooni laka abuur. Wali aaminsana deegaankan barwaaqo ini nagadaw oo nagadaas meel caalamkan shaqa doonadaa ina nagadaas taasa aaminsana. Marka arrinta ana siin kufada walaalayaal codkisiinku kuweydiyaw xisbigii maadaama hay dooraday isheeni madaxweynaha weeli xisbiga meelili fadaa isheeni iswalmiin dhaman dhammaystirowka inaan madaxweynagad isii sii jirin, taasna baa fiday galan i siidan codkiina siidan aragtay odayga masadilaha nibiya hal tijaabiye sertaano horta madida midin mahadidan ala ku yaabe taasna siin ku codsaday. Eed iyo eed aa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaflado badana jara, kulamo badana jara doona insha Allahu. Wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.